Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Shiraaqle, waxaa iminka agagaarkiisa laga xidhay Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu inta badan lagu yaqaanay ama uu ku soo caanbaxay taageeridda xisbiga talada Somaliland iminka haya ee Waddani. Liibaan ayaa iminka in muddo ahba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo u yimi kadib markii ay dhacday guushii xisbiga Waddani ka gaadhay talada Somaliland. Liibaan ayaa dhowaanahanba baraha bulshada ku soo qorayey faallooyin iyo sidoo kale ficillo kala duwan, taas oo uu ku dhaliilayey shakhsiyaad kala duwan. Lama garanayo sababta ilaa hadda loo xidhay Liibaan Alcadaala, waxaana hadda loo gudbiyey, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xarunta CID da ama xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Wixii warare ka soo kordha sababta loo xidhay iyo arrimaha imika taagan, kala soco halkan.
Wallaahi.
Wallahi haddaa la xidhay, haddaa la xidhaa kuwa.
Iminkaa la xidhay. Waxa weeyaan de horta waxaynu moodanay wax lagu maahmaaha maahe, waxaynu dhuusa moodanaa xaar nagu noqday. Waxaan dhukurana meesha la geeyey ee meesha fadhiyaa qof maaha bila'aadama. Marka horeba iyadoo cabashadu ay badnayd oo maxay ahayd toy saami qaybsigu maxay ahayd toy laga cabanayey oo laga cabanayey raggii lasoo halgamay inuu rag badan cidlo kaga tegey, ayay tanna inoo raacday oo maanta dee kii ugu weynaayay raggii lasoo halgamay ahaa la leeyahay waa la xidhay. Inaadana waxaynu hubsan doonaa, insha Allah bismillahi kariim, cidda xidhay iyo sababta loo xidhay iyo halka loo soo maray baynu hubsan doonaa. Taasi markay inoo caddaato, toos waxaynu abbaari doonaa cidda ninkaa Liibaan xidhay baynu toos u abbaari doonaa. Mar labaadka waxa weeyaan waxa mas-uuliyadda dalka hayaa waa ninkaa meesha fadhiya Ciro la yidhaahda iminka ee madaxweynaha ka ah. Khalad kasta hadduu Liibaan ku dhaco, bini'aadamkuu khaldama, waa lagu khaldami karaa Liibaan. Horena maalintii hore hadalkaa waa idinku yidhi, waa la xidhi karaayo, qof baa ku khaldami karaa oo kibir ula tegi karaa. Haddii aanu Cirroka kibirka ula tegey isaga ee xidhay aanu waajibkiisa marin, maca Ciraynu raacinna, kaa khaldamiyo Cirra baynu israacinna. Laakiin haddii khaladkaa uu ka daba tago oo inaad ninkaa ninka xidhay, hadduu yahay taliye iyo hadduu yahay mid wasiira iyo hadduu yahay mid agaasimaa iyo hadduu yahay mid dowladda lug ku leh, oo yani uu noqdo dembigaasi uu fadhiisto, qof shakhsi aynu garanana uu fadhiisto, waxa weeyaan Cira waa inuu gacan bira wax kaga qabto. Hadduu kaga qaban waayo, waxa weeyaan maca Cirran meesha ka soo saarna, simple. Awalba dad baa cuni jiray, dadkii cuni jiray ha cunaan meesha. Dad baa imikaba micyaa soo lisanaye, dadkii cuni jiray ayaynu meeshaba u daynana odhanana qabsada. Waa taas ilmaada reer. Annagu horaa loo odhan jiray Isaaqisma maamuli karo haddii aan cid kale maamulin, laakiin maanta waxaan idinku darayaa Garxajisma maamuli karo, ismana cisayn karo, ismana indha buuxin karo. Xaqiiqada markaan idiin sheego, marka waxa weeyaan haddii aynaan isdha buuxin karin oo aynaan keena qiimaha la ilaashan karin oo keena laxdaa aynaan wadan karin, dee ilmaada reyaal waxa weeyaan inay runta isu sheegno, aynaan runta la kala gaban weye. Hadalkaasi wuxuu ka soo baxayaa nin odaya oo Muse Cabdallah oo maxaa cidda adu tirinaysaan madaxtooyada ah Garxajisow. Lambar one anaa qoriga qaadanaya, anaa ugu horreynaya, simple. Marka ilmaad reer hayna kala gurina innaga, hayna kala gurina innaga.
Soo diyaar garow, markaan u diyaar garow.
Ha, innaga hayna kala gurina, laakiin waxaynu halgankeeda gelaynaa sababta ninkaa loo xidhay, cidda xidhay iyo cidda mas-uulka ka ah waa inaynu ogaanaa. Ciddaa marka aynu helno imika, ila iska wada sirdoon baynu nahay, ciddaa markaynu ogaano
Way doonaynaa, way doonaynaa.
Ha, Ciro waa in si toosa loola hadlaa, waa in la yidhahdaa ninkii waa kaas uu xidhan yahay, waad aragtaay, horta ooda ka soo qaada imika. Markuu ooda isaga ka soo qaado, number one waa inuu xaal mariyaa, waa inuu kii xidhayna hadduu xil hayana xilka ka xayoobiyaa, isaga ku bedelaa oo xadhigga haddii aanu xitaa
Oo markaa ma waxaad imika ma waxaad leedahay odaygu miyuu hurdaayo? Ma markaa ma hurdadiiba?
Kelmad ka idhanaya caaqilko, halkaa kelmad baan ka idhanaya saara in yar halkaasee kelmad ka idhanaya. Dee markaa in adeer waxaad noo sheegtay axan baa jirtay ah, laba nin buu ninkani soo ayaan hore haystay. Labadaa nin baa la yiri baa akoonadiisa wax ka sheeg sheegay, Liibaano waa ka hadlay. Markaa dadku waxay lahaayeen mas baa madaxtooyadii galay, adna tii un baad xoojisay. Markaa dee odaygu waxaa meesha muuqata inaan waxba ogeyn, waddankaba in niman kale haystaan oo waxay diidaanna diidaan, waxay soo dhaweeyaanna soo dhaweeyaan. Iminka warqadda lagu soo xidhay ee meesha ku qoran ee weriyuhu soo dhigay waxaa ku qoran xukuumadda muu idhan Ciraa xidhay buu yidhi. Xukuumadda Cira magaciisii buu kusoo qoray. Hadday dhacdo oo la helo ninkii raaligeliyo, raaligelintu waa meel dhow, laakiin ninka ka shalay oo u dambeysay taliyihii booliska ama janankii ayuu isku sawirayay. Kiiskani waa kiis maanta laga shaqeeyey in adeer, waa kiis cusub. Wixii hore waa la ilaabay, waa tu dabaaldegayey oo dadkaas la dabaaldegayey oo 18-ka May la dabaaldegayay dadka oo suuqa joogay oo dadkiisa la socday oo booliska la socday. Nin dembi galayna boolisku halkuu joogo ma tago.
Marka waxaan leeyahay kiiskani waa kiis cusub, waa maskax laga soo shaqeeyey. Markii la arkay in taliya la sawiran yahay, waa laga howlgalay. Qolo gaara wadata, marka qolada gaarkaana waa inaan sida ugu dhaqsiyaa badnan ka howlgalnaa.
Horta waad mahadsantahay Cabdifataaxow. Dadku waxaan u sheegaya horta.
Maxamedow, Maxamedow, warkii badhaba.
Haye, kaada ciga waa dhawe.
Waay.
Horta waxaa lagu raali gelinayaa oo lagu raali gelinaya horta waxa weeye ninka waxaa lagu raali gelinaya reerka Habar Awal baa muddo hay lahaa noo soo xidhay Liibaan. Liibaan baa soo galay. Liibaan baa horta reerkaasaa lagu raali gelinaya Liibaan.
Waay.
Reerka loogu abaalguday ee la aamusiinayey ee xil uu siiyey, uu mashaariicdii siiyey, ee waxaasi aamusin waayeen ee ka kordhiday riba. Maanta haddana hadduu yidhaha Liibaan baan idinku seexinayaa oo Liibaan baan ugu quusgoynayaa, Habar Awalaan ku xidhxidhayaa oo Liibaan baa horta xidhayaa, sidaa Habar Awal xadhigga u ogolaadaan, dee horta ma soconayso. Habar Awal haddaad xidhaysid iyo haddii kaleba adaa madaxweyne u ahe, annaga noogu soo dhuuman maysid Habar Awal baan xidhaya. Ma garateen Liibaan?
Madow, hadalku isagoo midho laba lagama dhiga inaad hadalka adaa watee. Waxaan leenahay Liibaan ugu abaalgudmaysa Habara Wale kursigay doonayaana kursiga u bannay kaaga uga kacday. Simbal waa intaasu ku soco.
Ha, adigaa wixii ku jilicsan oo waxba garan leh oo ku asqoobay oo ku wixii garan leh bahasha iskaga kaco, ku-xigeenkaba ku wareeji. Annaguna aan eed la'aane, aanu si xor u hadallo, yana afka nala qaban, aanu dowladda macaaradno, aanu dadkeeriyane yaa iskaga kac meesha maba ogide. Haddaa oo Cir leeyahay diblomaasiyadda hadday gashay Habar Awal, Liibaan baan ugu quuskoynaya Habar Awal oo waan ku xidhxidhaya, Habar Awal baan ku xidhaya, Liibaanna waan tusaya. Markaan xidhay Habar Awalna waan xidhaya, sida uu arkay Liibaan inaan xidhay. Hedhaade diblomaasiyadda halkaa gashaan ma garanayno. Ma tii waalida marka diblomaasiyadda baan anigu garanaynba. Diblomaasiyadda noocaasi waa nooc tii, waa tii waalida ya. Diblomaasiyadda noocan maxay ahayd?
Maya, waa badheedh iyo xiniin taabasho baan u arkay anigu. 24-ka saacadood bay
Diblomaasiyaddu malaha nafku ma laha, qofka timaha lay wanaagsanta. Diblomaasiyaddu malaha qofka dhukuran nafu ma laha baan is oo la lumaysaa, sababtoo ah dee waa dhukuran yahayba. Ya, waxay diblomaasiyadda noocan reerka ku meeraysanaysa. Ninka waa la cafiyey.
Bay maqlaysaa?
Dembigana aduu kuu galay.
Maxamed, bay maqlaysaa?
Sida hay sidaanaad.
Inaadan waxa weeye, waxani wax la yeeli karana maaha, wax caqliga fiyu qaadan karana maaha. Reer baa laydinku raaligelinayaa oo laydin gumaynayaa, wax la qaadan karo wallaahi yo bilaahi inay ahayn baa kuuri. Haddaba gartay, waxaan u malaynayaa inay gacantiisa Cirro inuu isku duminayo ayaan u arkaa, waayo maalin weliba xidigahan inuu maalin weliba mid yidhaahdo ha la soo xidho oo reer baan ku raaligelinayaa, dee inaan ma soconayso. Wixii aan meesha ugu geynayna ma ahayn, xiniyaan meesha ku saarnay, xiniyihiina waxaan ku kaxayso ku kaxaysa gaadhiga. Markaa xiniyihii buu nagugala soo noqonayaayo. Mar hadduu Liibaan xidhay oo fareenna ha soo xidho, anigana Hargeysa joogaana soo xidho, dhammaanteedaba ha nagu soo guro. Hadduu dee malaa wax kale uu wado, waxaan leenahay caqligalla maaha.
War maya, Ilka casow, ilka casow wadaa ku haysta inaad.
Wax caqli wax caqliga inaad horta ii gaadi, wax caqliga gelaayana maaha, wax wallaahi laga yeeli karana maaha. Cabdiraxmaan mana ka yeelayno. Hadduu isleeyahay reer buu ku raaligelinaya, wallaahi inaanu ka yeelin. Annagu wax nagaga qaalisan waxa weeye Liibaan. Haddaba gartay, ummadaas u dhexeeya asagu waxba nagama gelin, laakiin hadduu leeyahay maalin waliba mid Garxajisaa soo xidhaya si aan ugu raaligeliyo reeraha, dee adeer wax shaqaynaya maaha. Haddaba gartay, dee markaa hadduu dee uu reer kale noqday ee uu lifti qaatayna ha noo sheego, laakiin annagu 36 kama kaftanaadeen. Shalay annagu ninkaas uu Ilaahay noo bixiyey iyo oofareen xiniyaan ku keenay, baryo laguma keenin, Isaaq cod nama siin. Haddii intii uu aamini waayey oo noocaaba yahay aadhade, shalay baa annagaa keennay, maantana asaga annagaa ka ridayno wallaahi. Bal asaga dab ha nagu soo dhisay, Hargeysaan joognaa, wuxuu samayn karaa ha sameeyo Ciro. Haye, waa la isbaranaya wallaahi.
Ah, wararka laba kelmadood baan kasii yeedhanaya inaad laba kelmadood baan idhanaya inaad
Mudgal. Sare mudgala sii daa Cabdifataaxow.
Haa, laba kelmadood baa idhanaya in adeer kuwa Hargeysa hadh iyo habeen Facebook, YouTube, TikTok, aaladda Twitterka, meel walba cayda Garxajis ku foogan iyo dowladda, muxuu kuwa usoo qaqaban waaya haddii wanaag la doonayo oo la garanayo caano baraha bulshada iyo xaafadaha caanka ah?
Waa niyo, waa badheedh niyahow in magaca iyaga G36 la baabi'iyo, labadaa reer la isku diro, la yidhaahdo berrina kuwa ciidagale inta lala hadlo la yidhaahdo ah waa kuwa idinkaga baxay, la ducaadeeyo, la nacsiiyo. Anigu waxaan u arkaa filin noocaasa, taana waa ka dagaalamaynaa, xalkeedana waad keenaysaan. Waxba hadal badan tari maayo. Afar iyagaa caawa dhexda u gala oo afduubaba oo buurta geeya. Maxaa idinkiibaa buurtii baad haysataan, godadkii baad haysataan, macdantii baad haysataan. Ninka kane hadduu taa ku dhaqaaqo, 100 halkaa ka afduubo buurta geeya inaad toos baa loo soo daynayaa markaa.
Anigu horta mid baan ogay in adeer ma fahanta. 150 jeer baa Liibaan lala hadlo, lagu yiri meeshan waxba uma yaalan, reerkan Garxajisas kaga soo baxa. Anigu horta iyadaa saaran baan u malaynaya, idinku meelo dhow baad ka hadlaysaane. Haddaad Liibaan aragtaanna waa Garxajiskiiyo dhashay un weeyaan, ninka kani adag ma jirto maanta. Laakiin haddaa ogtiin iyo haddii kale xiniyaheena caadi loo taabto, ma garateen? Dee ama nin rag luu noqono reer Gabdan way ka dagaalami, ama dee halkaasuu ku uriyo lagu jir dilay, ma fahantay? Labadaa mid bay noqon, Garxajis kaleba uma taala inaadan, ma fahantay?
Ah, war Garxajiska ma sheergareeyo, Garxajiska Hargeysa noogu sheergareeya.
Waayo maanta
Bal Garxajiska Hargeysa joogo soo qabsada.
Maanta ninka maanta walaal dowladii hore buu ninkanu dembi ka galay, dowladii hore ninkanu dembi ka galay, 5 sanay ku xukuntay. Dowladan kalena maxay hatay? Way soo daysay, wixii hore way tageen, ma fahantay? Rag baa saa u daba dhigtay, ma garateen? Raggaa dee ragga rag buu la dhashay, de raggu ha ka celiyaan. Maxay isu daba dhiganayaan walaal Garxajisku? Iminka mayna cid kale xidhaad moodaysaa, iyagunba isxidhxidhaya oo godsaa iskugu jira oo aakhiro isku wada geynaya. Wax loo godaboobana maaha. War intiina noole waxaan idin leeyahay iska aamusa, meesha dadkuma haysaane, yuxuush baynu nahnay wallaahi bilaahi.
Waa Waa rag diidan Liibaan Cadaala wax tara. Inanka yar muxuu taraa? Xaguu naga dhaafay? Waa rag aaminsan oo xaasidnimo iyo curfi ka buuxo. Adeer, xukuumadda tan la sheegayo maalinba nin baa jooga. Annaga adeer Garxaajisnimadeeda wax walba nagala weyn. Liibaan Cadaalana oo ninka halkaas soo fadhiista ee Garxajis mideeyey, kaararkaa maanta la qaatay lagu codeeyey isagoo sabab ahaa. Sanaadiiqdii habeenkii waa la guran lahaa haddaanu joogin, isaga ciidamo wada qaybiyey. Way iska yimaadeen meesha kursi loo xoreeyey.
Inaadeer maanta xaguu ku dambeeyay? Waxaa waynu kasoo gudubnaa, soo lama jiidanino inagoo saa wada taagtay Coldoon baan odhan jiray maxaa loo jiitaa? Waana dhegayso, Coldoon baan odhan jiray inaadeer maxaa loo jiitaa? Tanna waa taa jiidatay. Marka wallaahi bilaahi waa khalaas, anigu waan sabray maanta. Horta intii hore naf baabay igu jirtee, wallaahi si endi baan taaganahay.
Ma yeelayno dee, isaga ka ciidan badan ciraha sheegaysa iyo xukuumaddanba.
Diida Dugoblow, isku soco, ku soco Dugoblow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Isagaa ka ciidan badan xukuumaddan iyo waxaanba, isagaa ka ciidan badan oo toddobada gobol ee taageerayaal ku lehoo wallahi baana haysan karayn. Hadday doonayaan inay maalin ku dhammaadaan ha haystaan.
Dhamacow soo qabso, dhamacow, dhamac baa halkaa arkay. Deeqow soo qabso, deeqow soo qabso, soo qabso dee. Inkastoo adigu aad bukur looga hayn, haddana soo qabso caadi. Madaxweynuhu baad iska tahay waay.
Ma la maqla Maxamed oo aniga?
Ha sahra, sii daa. Deeqow.
Walaalo, walaalo, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha islaamka ah halkan ku jira, inta kor saaran iyo hoos joogtaba waan salaamaya. Wallaahi halkanaan hoostaan marayay, marka meelba horeba maan telefoonka maan soo qaadin. Marka subxaan Allah, waan gariirayaaba imanka. Maxay tahay? Idinku baaban idinka maqlayba Alcadaala la qaatay. Marka waxaan idin weydiinayaa horta, anigu gabadh Garxaajisa baan ahay.
Soo dhow walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan horta idin weydiinayaa mid yaroo su-aala baan anigu qabaaye. Waan gariirayaaba, subxaan Allah. Mid yaroo su-aala baan qabaa. Horta dowlad kastoo dhalata, horta ma Garxajis bay u dhalataa xadhigiisa ama dilkiisa? Balse waa su-aal.
Muut waxaan dhukurana keennay meesha muxuu ahaa?
Bal annagiibaa hadda imika annagiibaa Garxajisa, annagiibaa dowladdii naloo tirinaya, annagiibaa wax alla wax nalaga siiyey aysa jirin. Ninkaanu meesha geynay mooyaane. Haddaba waayahay, ninkii aanu meesha geynay ma annagu hadda nagu keenkeena? Ma Liibaan Alcadaala imika ay leedihiin waa la xidhoo jeel buu ku jira hadda imika aan maqlaya.
Wallahi Waa la xidho wallahi, qoryuu doonayay loo iibiyo aynu ka dagaalanu doonaya, Ilaahay ogi.
Maya, isagaan kasoo rogaynaa meesha, innaga kasoo rogaynaa.
Ha, mar waa inaan meesha dagaal gelino weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo
Liibaan jeelasha waa idinka habar walba ugu dhacaya, kasoo jabiya maxaa?
Ilaahay baan ku dhaartay inaanu kusii jirahayn.
Oo Gebigeeda suuq qabasiya meeshan.
Maya, sug horta, maya haddayba taas.
Somalilandna maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin walba waxa weeyaan barta kaga aadan ha ka aado. Baa bilaa Somaliland gebigeedaba ha ka hilaacdo. Soo halla waaye gebigeedaba ninka Room baa reerka u hadhay. War Somaliland anaga ma abuse miyaanu abuse garaarsananayn? 24-ka sac 10 waris managa u abuse garanay, abuse ay nagu haysanaysaa. Ma annaga kaay dadkayga uun ma 24-ka sac la dilaya? Ma annaga 24-ka sac dadkayga la xidhaya? Ma annaga 24-ka sac? War ma annaga dowladdan la sheegayaa? Ma annagaa naloo sameeyey sideedaba? Haddaanu shacab nahay iyo haddaanu kursiga fuullo inta ka dhexleba 24-ka sac in annaga lugta ayna saarto, madaxa naga saarto, annaga noo sameeyey.
War waxay Saare Saare Axmedey.
Nalooma samayn dee, mana noo samaysan meesha waanaan keensanin. Ha walaal.
Ma dadka dhukurana meesha geysana maxay ahaayeen? Masiida?
Maya walaal, nalooma samaysan taa annaga. Saaxadan horta Garxajis hadaan nahay 34 sanaanu saaxadda ka maqlay Somaliland la yidhaaho. Sanadkan baanu islahayn saaxadda soo gala 25, 35aad. Ninkaasaanu meesha geynay, ninkaanu meesha geynay 13 sano aanu wadnay, eenu dabada ka wadnay, dabada ka riixaynay, eenu xoog iyo xiniyo iyo hadalba ku beellay ayaa maxay ahayd toy maanta aanu meesha geynay ayaa markaanu geynay aan haataa naga siinin jaga hagaagsan, naga siinin, aan haataa meel nagu magacaabin hagaagsan aanna siinin oo naga qadiyey, oonu iska aamusno, oonu hunguriga jecel baa loo daayaa. Cidda idinka hunguri jecel u daaya hunguriga, waanu u daynay, oonu halkaa ka baxnay, waddada qalanqalle ka baxna, oonu dalkaa iyo dowladda dalkaa iyo dowladda aanu ilaalino, dalkaa iyo dowladda aynu ilaalino, aanu nidhi awal hore baanu ilaalin jirnay,
Tulmoonay soo qabso. Tulmoonay soo qabso. Tulmoon baa soo qabtay.
Waneedhe.
nalagu duldulmiyay.
Saare, inaad si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay, insha Allah bismillaahi kariim. Wareedhe Maxamed, bal horta in la sabdheed gareeyaa baa qurux badan.
Maxaa dhacay markaa?
Sahraay, waxaa jira niman lagu soo diro. Khadar Dhukur baa ka mid a. Horta Cidagala waa inay ka dhex qaraxdaa.
Maya, maya, no, no, no.
Waayo Nimankan kalaa soo dira, ma fahanti?
Jooji, jooji. Khadar oo kaliya maaha walaalo, Khadar oo kaliya maaha. Ciidagale horta marka hore
Rag kalaa kusoo.